Waxay tiri ayadii baa maanta geeriyootay, iigu ducee walaalo, Allah ha u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi.
Waxay geeriyootay maalin qurux badan, maalintii Rabadaan bilaabmaysay, maalintii cadaabul qabriga la xidhay, shadaadiinta la xidhay, albaabada naarta la xidhay, albaabada jannada la furay. Waqti qurux badan bay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, ehlu jannaha ka dhigo, idinkana samir iyo iimaan.
Aamiin yaa rabbi. Thank you.
Allah idinka siiyo.
Aamina, sidoo kale walaal. Haye, inamar faado ina dhaqaaji.
Iyo intii dhimatayba, ayayoo keliya tamaahe, intii inaga geeriyootayba, tiimadkaatay, waalidkood geeriyoodeen, aabayaashood, hooyooyinkood, ayeeyo, abti, intii inaga geeriyootayba Ilaahay ha u naxariisto. Waayo kabiibaan toos u xidhay Cabdiqaadir ow sheekada koowaad America, America ina geeya.
Haye.
Soo raaca, imisaa ila socoto diyaaraddii American saaranahay.
Haye, ma sheekadii Muniira markaa tani?
Waxaan laba sheekaan wadaa, labada sheeko mid baan horeysiinaya, midna waa dambaysiinaya. Ta American horeysiinaya.
Okay.
Okay.
Ta adagna waa dambeysiinaysaa, waan ku garta. Alla khiyaamo badan ah. Dadkay rabtaa inay dhafar ku disho. Ku soco, inamari.
Cabdilqaadirow, xaafadda iyada hooyaday iyo aabahay, wiilasha walaaladay iyo hablo walaaladaya baan la noolaa. Reer Amerikaan ahayn, American deganay. Iskuulka halkaasaan ku bilaabay. Anoo xoogaa la eg ayaan wadankii ka nimi.
Haye.
Maraykanka haddaan ku barbaarnay oo aan Maraykanka joogno oon iskuul dhigto oo iskuulkii markaa dhexe aan dhiganayo, kii sare aan u gudbi rabo, ina yaroo tamaandho oo qurux badan markaa aan ahay. Aabaheed akhlaaq ku soo koriyey, aada diinta loogu dadaalay, tarbiyad lagu soo koriyey, xijaaban, aan ku dayan hablaha ee ajaanibka ahee la dhigta iskuulka. Wax kasta oo xijaabkeeda kaga yimaada dhabarka u dhigata. Baa xaafadayada waxa yimi inama aan faamil nahay baa soo tahriibay oo gidaarka kasoo booday. Waa 2010-kii.
Haye.
2009-kii, 2010-kii gidaarkay kasoo boodeen. Gidaarka markay kasoo boodeen, gabadh walaashaya ayaa soo kaxaysay.
Haye.
Waxaa la socda laba wiil oo wiilal Soomaaliyeed ah oo yiri: "Walaalo, ma faamilkaagunbaad kaxaysanaysaa? Annaga oo meel mahaysanee ma ku raacna?" Iyo "Haa walaalo, na soo raaca," maadaama guri iska hagaagsan deganeyn oo dee dad iska dhaqan aan ahayn, Soomaalinimay usoo kaxay.
Adkaata. Haye, waa inamadii Maraykanka yimid ee markaa derbiga kasoo boodeen.
Derbiga kasoo booday.
Haye, ciyaala derbi. Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa inamadii markay nala joogeen ayaa waxaa lagu yidhi: "Haddaad ka shaqaysataan, intaad sharciga sugaysaan, hilibka aad ka shaqaysataan, lacag baad ka helaysaan."
Haye.
Meeshii hilibkaa la geeyey saddexdii wiil, laba wiil waxay ka yimaadeen guryo dhaqan oo lasoo koolkooliyey oo aan weligood badda shaqaystana la odhan oo waxa weeyaan nolol qurux badan kusoo koray. Wiilna waa wiil isagu nolol hoose kusoo koray oo shaqada u adkeysanaya. Badanaana ilmaha koolkoolinta ku kora iyo lacagta iyo barwaaqadu ma shaqaysto hadhow u waayo qodxaantii jidka taalay hooyadii iyo aabihii baa uga ururin jiray, lama barin sida uu isagu u ururin lahaa.
Haye.
Labadii wiil way kasoo tageen, waxay yidhaahdeen: "Gacmihii baana barbararay annaga." Mid ahaana meeshiibuu ku hadhay oo shaqadiisiibuu qabsaday.
Haye.
Xoogaa bay joogeen. Waxaan usoo helay mid ahaanbaa markaa waxaan usoo helay labada wiil hooyadii iyo aabihii wadankii joogaan, keligii ah oo madi ku ah hooyadii iyo aabihii, inaan iska qurux badan oo iska qalbi furan oo iska bashaasha ah ayaa waxaan usoo helay meelasha mool inuu ka shaqeeyo, moolasha wax lagu iibsado, marketka weyn.
Haye. Haye.
Deetana shaqadii markaan usoo helay, shaqadii buu iska galay, shaqadii buu ka shaqaystay. Shaqadii hadduu ka shaqaysanayo, xoogaa uu soo de wadankii la qabsaday oo sanad joogo oo sharcigii la siiyey oo sanad kale joogo oo 2 sano joogo oo iskuulkii dhexe aan dhameeyey, oo marka iskuulkii dhexe aanan weli dhameyn laakiin aan ku jiro, ayuu wiilka wuxuu iisoo bandhigtay xidhiidh.
Waa kow.
Waan ka diiday inaan derbiga hadda kasoo booday oo wadanka aan in badan joogin oo aqoon badan lahayn oo de wuxuu wadankii kusoo bartay maahaane aqoon badan aan lahayn oo iminka wadankii kasoo booday.
Haye.
Derbigaa kasoo booday, wadanka hadda yimi. May baan ku iri, anigu adigana kulama sheekeysanayo, nin kalena lama sheekaysto, ninna hadda uma jeedo. Waxaan ahay gabadh rabta inay wax barato.
Waa kow.
Cabdulqaadir oo muddo ii daba socday, Mudduu i daba socday, sanad baa dhammaaday, weli wuu daba socdaa. Sanadkii labaad baa dhammaatay, weli wuu daba socdaa. Sanadkii saddexaad baa dhammaatay, weli wuu daba socdaa. Sanadkii afraad, 4 sano markuu i daba socday ayaan maantii dambe ka aqbalay. Wax marka lagugu celceliyo oo haddana lagugu celceliyo oo haddana lagugu celceliyo, intaadan adigu ogolaan maskaxdaada accept siinaysa qofkii.
Oo 4 sano markaan ma jaamacad baan ka baxayo markaan gabadh daba soconayo? 4 sano markaan hal cunug oo yar daba soconayo, waxaa habla magaalada jooga ma mid ka raaco? Wala inaan 4 sano gabadh daba socdeen. Ku soco.
Adigu safarkaaba malihidi, coon baa tahay.
Maxay de waxaas waa de maarin ba waxaas maarin ba hablo idinku weligiin wiil 4 sano ma daba socon laydeen?
Deetana
Qof kule kuma rabo ma daba socon laydeen? Idinkan idin dhiibay. Ku soco.
Idinka waa idinku baxdaaba, ragga waxa loo diidiido way ugu baxdaaba, waaba iitiinaba idinka waxa laydiin diidiido.
Kow kow, ku soco. Aarsi uma soconnaa markaas.
Cabdilqaadir, waxa idiin daran idinka wax laydinkala cararee.
Haye.
4 sano inankii markii daba socday ayaan maantii dambe ka aqbalay xidhiirkii.
Haye.
Wiilkii markaa uu shaqaystay, moolkii uu ka tegey, taraag buu fuulay, taraag buu saaran yahay. Waxaan ku idhi anigu kama helo ragga taraagga saaran, wadadaa saarana sii socda soo socda. Wuxuu igu yidhi haddaan adiga ku helo wax kasta aad tiraahdo samee waan samaynaya.
Haye.
Inanka xaafadayda way is yaqaanaan oo faamilkayga way is yaqaanaan oo kii gurigayga yimi oo hooyada way is yaqaanaan oo waa inaan akhlaaqdiisu iska dhisan tahay, diin ahaan isaga qudhiisa u dhisan oo lagu soo tabcay. Waa inaan maasha allaysan weeyaan.
Haye.
Wiilka Cabdifataax baa la dhahaa.
Waa kow.
Cabdifataax waanu isbaranay, waanu isdhex galnay, waan sheekaysanay, xidhiirkii waan ka aqbalnay, xidhiir jacayl ayaana dhex maray, xidhiir jacayl.
Waan waan gartay.
Cabdifataax wuxuu bilaabay inuu u dhiibo akoomadiisa. Laba akoon buu, laba kaadh akoon buu lahaa. Kaadh akoonka lacagta badan uu ku seef garaynayo. Wuxuu yiri walaa anigu nin baan ahay, nina haddaanu dumar haysan ama ay dumar ka dambeyn waa dib jir.
Haye.
Maadaama aanad weli xaaskaygii noqon oonad gurigii soo gelin, hooyadayna halkan aanay ii joogin, qofka keliya atay maanta garabka iyo awaa adiga, akoonkayga ii hay, adigaan kuu dhiibtay, wax alaale waxaad uga baahatana waad ka isticmaali kartaa, xor baad u tahay.
Yaa.
Akoonkayga ii hoo, akoonkayga weliba ka lacagta badan aan ku seef garaynayo. Anigu nin baan ahay, ninna waa dib jir. Maanta intaan soo qaadan wada gubaya. Laakiin haddii gabadi kaa dambayso, gabadi wixii kuu ururinayso, gabadi wixii kuu dhaqaalaynayso, raggu dumar la'aantii dib jir buu wada ahaan lahaa.
Oo ma bangi baa tihin?
Haddii gabadi kuu ururinayso,
Oo idinku ma bangi baa tihin?
maxaa nahay?
Ma bangi baa tihin idinku markaa?
Bangi haa, dumar haddaanu idinka dambayn lahayn raggu haddaan dumar jirin dib jir buu ahaan lahaa.
Haye.
Mahmahda maad maqal?
Haye.
Ii hay buu igu yidhi kaarka. Haye baan ku odhi. Kaarkiisa markaa lacagtoo dhan baa ku soo dhacda.
Haye.
Lacagtoo dhan ayaa ugu soo dhacda. Inta yar waxaa xaafadiisa u dirsaday iyo intuu isticmaalaya ma ahee, lacagtoo dhan baa ugu soo dhacda. Wuxuu igu yidhahdaa lacagta wax alaale waxaad rabto ka isticmaal. Waxaan ku idhaahdaa may, maanta aad i mehersato ee meher iigu kaa dhaco ayuunbaa lacagtaa intaan isku filanahay. Aniguba jeeg baan qaataa, ardaynimadeydaan ku qaataa, laakiin maalinta meher iigu kaa dhaco eed xaajigayga noqoto, hadalka maanta aad i leedahay maanta ayaan kaa waayey, iminkase baahi iima haysoon kuu haynaya.
Waan gartaa.
Cabdiqaadirow, inankii markaan xoogaa muddaha soconay aada isugu faraxsannahay, aada isku jecelnahay, kalsooni xad dhaafa labadeeduba isku hayno. Haddii aanu maanta isoo wicin ama aanu berri isoo wicin, saddex casho isoo wicin, ma idhaahda maxaadan iisoo wicin, war maxaa kugu dhacay, war manaa kalaad aaday, war meel kalaad istaagtay. Kalsooni baan ku qabaa qofkaas inuu i jecel yahay, aniguna aan jeclahay, axdiyo ballani meel noo taalo. Isagana haddii aanan wicin, itixaan aan ku mashquulo, iskuulkii waxbarashadii aan ku mashquulo oo aan wici waayo maalin, laba casho, saddex casho, kalsooni buu igu qabaa. Iskuma qabsano maxaad iisoo wici wey.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado ood xaaskaygi noqoto.
Haye.
Ilaa hadda aniga iyo isaga sidii diintu sheegtaan u sheekaysanaa, taleefonka waan ka sheekaysanaa. Waxa weeyaan intii dee nadar xalaal intii Ilaahay ugu talagalay wejigayga iyo gacmahayga iyo u arkaa. Laakiin ilaa hadda gacantayda iyo gacantiisu ismay taaban, weli ajaanib baan kala nahay.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado, xaafadda ku weydiisto. Waxaan ku idhi iminka waxbarashaan dhigtaa, haddii aad guursatona guurku waa mas-uuliyad kale. Marka anoo wax baranaya, anoo imtixaan qaybaya, anoo iskuulkii kasii baxaya, anoo kuleejkii diyaarinaya, waxaasoo dhan mas-uuliyadda guurka ma qaadi karayo. Markaan waxbarashadeyda dhameeyo, een waxbarashadeeda kasoo qalinjabiyo ayaynu isguursanaynaa. Hadeerna xaafadan kuu geynayaa, hooyay, aabaya, walaalaan kusoo barayaa. Waxaan odhanayaa wiilkanaan wataa, waqtigaasaana ballanay, reerka waan ku horgeynayaa. Waaya buu igu yiri. Cabdilqaadir waan kaxeeyey, xaafadii oo dhan baan ballamiyey, hooyo iyo inamadii walaaladay iyo aabahay iyo hablihii walaaladay, wixiiba maalin baan ballamiyey, sabti ahayd. Isagiina waa soo hor fadhiisiyey. Waxaan ku ihi wiilkan waa Cabdifataax, waa wiilkaad garanaysaan, xidhiidh baanu leenahay intaa soconayey. Waxaad ogaataan xilligaas ayaanu guurka ku ballan. Aabba uu la hadlo, wuxuu ku yidhi aabba ninkaa wanaagsan oo aan gabadha siin lahaa ma jirto, gabadhiina waan ku siiyey, xilli alaale xilligaa diyaar usoo noqotana meherka aad idinku kusoo heshiisaana waan kugu meherinaya. Halkaa doonistii baa dhacday. Xaafadda awalba ka mid buu ahaaye, sidii buu xaafadda ka mid noqday, sidii buu ugu soo dhawaaday xaafadda, faamilkii buu qeyb kamida iyo member faamilka kamiduu noqday. Noloshu hadday sidii ahayd, Cabdiqaadir oo iskuulkii aan markaa dhameeyey, waxbarashadii dhameeyey, buu wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan furano business. Waan fikiray, markaan waxaan ka fikiraya businesskan Soomaalidu ay furato, home care iyo dukaan, dee carwo iyo dukaan iyo xalaal yar iyo waxaan Soomaalidu maqaaxi iyo hodheel iyo ay ku meeraysato, business ka ballaadhan oo Soomaaliya ajaanibba u furan inaan aniga isagu wada furano. Waxaan ku yidhi isii jaanis aan kasoo fikiro, markaa lacag badanna way u ururtay. Isii jaanis aan kasoo fikiro businesskaan furan lahayn, businesskaan furan lahayn baan kasoo fikirayaa. Waxaan raadinayaa businesska ugu habboon ee aynu furan karno, ummadda Ilaahay oo dhan wax naga iibsan karto, Soomaali uun aan ku koobnayn, een ahayn suuqa Soomaalidu haysatay, suuq kale ah oon cidna jaam garaynaya, laakiin suuq inoona soconaya ayaan fikirkeeda baan sameynayaa ee waxaad siisaa waqti. Wuxuu igu yiri waaye. Markaa waxaan wada soconaa 3 sano iyo badh, afartii sano ii daba socday hore aanay ku jirin. Cabdilqaadir oo anagoo suuqii qorsheynayna ayaa hooyadii xanuunsatay. Hooyadii markay xanuunsatay, hooyadii waa lagu soo booday, hooyadii baa xanuunsatay. Waxaa lagu yiri hooyadaa kamana bixin kumana jirto, haddaad kusoo gaadho nasiib baad leedahay. Hooyadii iyo aabihiina keligii bay dhaleen wax caruura, wadankii bay jiraan. Uu ii sheegay, waxaan ku uri u tag hooyo. Uu dhoofay, wadankii buu aaday, hooyadii dhakhtar buu geeyey.
Okay, hooyadii ha u tagee, hooyadii ha u tagee. Kaar bangigii lacagtiisa ku jirta makaa sii qaata?
May, anaa haya, oo markaa wuxuu u baahda waan uga dirayaa, wuxuu soo weydiiya waan u dirayaa, kaadh bankigiisa anaa haya. Lacagtii ku qaadatay kuma dhigta Royalo.
Waa qalad waxaas. Haye.
Amaan baan ahay, waraaba adhi la raaciyey meehi. Cabdiqaadir wadankii buu aaday, hooyadii buu u tegay. Hooyadii markuu tegay, hooyadii uu daweeyey ee hooyadii labnaatay. Hooyadii wuxuu ku yiri waxaad samaysaa, hooyadii waxay ku tiri hooyo keligaa baan ku dhalay, intaasoo dhan baad joogtay, 10 sano ku dhawaad baad joogtay iminka Maraykan. 10 sano ku dhawaad haddaad Maraykan joogtay, aniga wiilka keliya tee aan dhalay baa tahay. Waxaan doonayaa inaad ii taranto reerkan jaarkeena ah. Waxa u joogta gabadh muxajabada oon banaanka u bixin, oo codkeeda la maqal, oon araggeeda la arkin, oo meel ay maraysa la arkin, oo xili ay suuliga gelaysa la aqoon, oo xili ay cunto cunaysa la arkin, oo xili ay seexanaysa, xili ay soo toosaysa la arkin, qoyar socdo edab iyo akhlaaq iyo asluub ku dhammaatay ayaa xaafadda jaarkeena ah.
Ama jimba oo labaniyadkaaga ah.
Malaa'ig baa haddaba waatan.
Haye, bal waa yaabkan idinku eega. Haye.
Wuxuu yidhi hooyo i dhegeyso, anigu xidhiidh waan leeyahay, guurkaygiina waa dhowaan, gabadh baan xidhiidh la leeyahay 7 sano iyo badh aan daba socday oon wada soconay oo aan jeclahay oo i jecel, gabadhaasaan doonaya inaan guursado.
Waa ko.
Hooyadii waxay ku tiri may, taan wato ayaa soconaysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa hooyadii iyo aabihii labadiiba uu ku gacan saydhay. Wuxuu ku yidhi anigu taan wato ayaa soconaysa, aniga nafteyda iyo waxa weye mustaqbalkayga iyo guurkayga iyo anigu qofkaan rabo iyo qofka nafteydu rabto ayaa mustaqbalkayga noqonaya, maaha idinku qofkaad rabtaan. Mana idinta tii waalidnimo iyo waladnimo haynaga dhexayso, waxaad u baahan tihiin oo kale i weydiista, laakiin guurkaygu waa aniga bareefadkayga.
Haye.
Aabba uu calool adag yahay, hooyo sidaa lagu yiri dee waxay tiri inankaaga aad ku soo tacabtay oo soo koolkoolisay oo nolosha intaa la-eg la soo martay ood keligii haysatay oo tarbiyadaysay ood waxbartay oo ilaa uu Maraykanka tegayay asaa garabka u haysay ayaa hadalkaa adag maanta kugu yiri oo haddaan dumar nahayna waa iska beerjilicsannahay, ilmaa ka timi hooyadii.
Haye.
Umuusan joojin hooyadii ilmadii uu ka bi'iyey, go'aankiisuna halkiiba uu ahaaye uu soo dhooftay, Maraykan buu ku soo laabtay.
Hooyadii aabina ku soo gacan saydha.
Kusoo gacanta.
Haye.
Wuu soo dhaafay, Maraykan buu yimi. Waxaan arkay inankiioo si u maqmaqan, inankiioo sidiisii hore ahayn, inankiioo firfircoonayn, inankiioo tash meel ka haysto. Ma maqli jirtay tash baa iga haysta meel?
Haye.
Inankiioo meel tash ka haysto si u xawilan.
Haye.
Waanu yeedho, waxaan ku iri saad u soo noqotay sibaa tahay, caysh ma tihid, waxbaa khaldan, waxbaa kugu soo kordhay, waxa khaldan iyo waxa kugu soo kordhay ii sheeg.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxba iguma soo dhicin, waxba ma khaldana, waxba si ma aha, adaa fikiray waddadiiba taraagin baan rabaa inaan fuulo, inaan nasto ma rabo. Xoogaa waxa yar damqaysa weli qalbigiisa gubaysa ilintii hooyadii ka timi.
Haye.
Ilintii hooyadii ka timina way gubaysaa, anigana inuu ibeerdareeyo ma rabo, calaashaan inuu anigana iga tago ma rabo.
Haye.
Markaa laba waa dhir laba meelood ka gubanaya.
Haye.
Cabdilqaadir ow saan u waday u waday u waday, waxaan ka soo saaray waxa hayo. Wuxuu igu yiri saas weeye hooyo, saasay igu tiri iyo aabbo, waan ka diiday. Waxaan ku idhi hooyadaa markaad ka diiday wejigeedu suu ahaa, dareenkeedu? Wuxuu igu yiri hooyaday way ilmaysay, ilmaa indhaheeda ka timi, ilmadii waan ka soo tiray, waana ka soo tegey, go'aankayguna waa halkii. Markaa warwarkay haystaa waxa weeyaan culayskii hooyaday isaabtay, ilintii hooyaday ka timi ayaa culays igu ah. Gabadhaa ii wadana ma rabo, jacaylkan intaan soo dhisayne doonistii ay dhacdan ku doonay ee meherkii uun harsan yahana inaan burburiyo ma rabo.
Haye.
Gabadhay halkaa markay taagan tahay go'aan noocee abaad qaadan lahayd?
Oo maxaad go'aan qaadatay? Isaga baa go'aan soo qaatay. Adigu go'aan ku yaalla muxuu yihi? Adigu waa inaad aqbalto tiraahdaa dee waxay go'aanka qaadan lahaa muxuu yihi? Dee ninkaagaad ilaashanaysaa. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku yidhi anigu waxaan rabaa nolol, waxaan rabaa guur, waxaan rabaa awlaad caafimaad qabta inaan dhalo oo baari ii ah. Aniguba hooyaan ahay. Hooyana waxay kuu keentay waa gabadh wanaagsan. Hooyana ilmaheeda uma keento naag xun. Hooyadaa ilmaday ka timi markaad hadalkaa ku timi maanta guurkeena markaad u sheegtana ma ku farxaysaa? Markii ka naxdo guurkeena carruurtidaa u eg baan dhalaynaa. Wax kasta hooyadaabaa ka horeysa. Hooyadaa lambar 1, hooyadaabaa lambar 2 ah, hooyadaa baa lambar 3 ah. Anigu xaqaa maan siina, Ilaahay baa siiyey, diintaa siisay saddex xaq hooyada inay cid kasta ka horeyso.
Adkaatay. Haye.
Hooyadaa anigu hooyadaa sina kaaga tegi mayso, laakiin anigu si fudud ayaan kaaga tegi karaa. Naag masayr badan baanahay. Haddaan gabadh kugu arkaan kaa tegi karaa, haddii cilada kugu dhacdaan kaa tegi karaa, haddii jacaylka dhexdeena dhammaadaan kaa tegi karaa, anytime baan kaa tegi karaa. Waayo dad isbartay oo saddex isku keenaysaan nahay, saddex dalqadood, laba laba maalmood bay afkaaga ka dhici kartaa saddexdaa dalqadood, markaasaynu kala tegi karnaa. Laakiin hooyadaa bukaan kaaga tegi mayso, baahi kaaga tegi mayso. Adigoo yaroo inta la eego quraanjada dhabankaaga socotay dhegtaada u socota aan iska ridi karayn ayay ku soo korisay, ku soo barbaarisay, intaasay ku soo la ekaysiisay. Ilaa markaad ka soo baxday Kenya ilaa Maraykan aad ka soo baxday, hooyadaa qur'aan u fadhiday iyo duco. Haa, habeen iyo maalinba adiga makuu fadhiday oo makuu Ilaahay ma u sujuudsaneedo, Ilaahay makuu tuugaysay? Haa, aniga iyo hooyadaa, hooyadaabaa horeysa. Xidhiidhkeenii halkaasaan ku joojiyey. Maanta laga bilaabo waxay naga dhaxaynaysa walaaltinimo. Aniga iyo adigu waxaan nahay laba qof oo walaalo ah, Hooyadaa waa number one, number two ah, number three ah. Hooyadaa qofka ay kuu doonaysaa waa qof wanaagsan, waa qof ay kaa soo hubisay. Hooyana ilmaheeda jar kama tuurto.
Kow hayaay, habla go-aankaas ma qaadan laydin? Gabadhaasi ma fariid baa mise waa doqon? Go-aankaas kale ma qaadan laydin? Anigu waaban yaabanay. Ku soco.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri, see u dhacaysaa? Ma dhici karayso. Waxaan ku uhi waa dhici karaysaa. Waxaad ka baqaysaa soo maaha? Markaa magaalada aan wada deganahay waana laka yaqaanay, dee dad caankaa baan ahayn, hebel iyo hebla waa laylo yaqiin jacaylka ka dhexeeya. Dad baa aniga ii iman jiray faamilkayga, inama faamilkayga odhan jiray, ninkan maxaad ku falaysaa aan aqoonta lahayn, gabadh wax baratay baa tahay, taraagu saaran. Waxaas oo dhan dhegtaasaan kasaa dhegeysan jiray, taana waa ka tuuri jiray. Waxaan ku uri waxaad ka baqaysaa in lagu yidhaahdo ninkii waa nin xun, gabadhii buu khiyaamay, guurkiibuu uga baxay, naag kaluu guursaday, mustaqbal kaluu samaystay. Munakuweyn, thank you oo 20 qof u furtay mimbarka. Thank you.
Thank you.
Xabiibti.
Muna, the one and only.
Love.
Hey.
Marka waxaad ka baqaysaa intaasoo kama baqaysid. Intaad ka baqaysaa soo intaa maaha? Haa, intaa haddii aad ka baqayso, aniga ayaa reerkayga ku u tegaya, waxaana ku odhanayaa wiilkaa guurkiisii anigaa ka baxay. Aniga hala yidhaahdo iyadaa xuna guurkii ka baxday, intay adiga lagu odhan lahaa haddaa intaa ka baqaysid. Reerkaygii baan balamiyey, hooyada iyo aabaha iyo walaaladii baan balamiyey. Maanta aniga hebel baa idiin imaanayna hooyo, maalinta sabtida noocaasa waayahay. Reerku maxay sugayaan? Wiilkii de malaa waa tan iyadiina waxbarashadii dhamayso, hadda shaqo bilowday ee wiilkii de malaa guurkoodii iyo meherkoodii bay ka hadlayaan. Waan soo fadhiisiyey reerkii, halkii baan soo fadhiisiyey, waan soo wada fadhiisiyey reerkii. Reerkii markaan soo wada fadhiisiyey ayaa waxaan ku iri, aabba iyo hooyo, waxaan idinku yeedhay maanta Cabdifataax anaa ka noqday guurkii. Waxa weeyaan wiilkaasi wiil wanaagsan buu ahaa, uu iga keen soo doonay. Anigu hadda guur diyaar uma ihi, haddaan waxbarasho dhameeyey, waxaan doonayaa inaan shaqaysto. Maadaamaan doonaya inaan shaqaystana, ma rabo hadda wax guur ah. Guurkii inaan ka baxay ayaan maanta raba inaan idiin sheego.
Waa kow.
Aabahay jawaabtii uu bixiyey, koobkii biyaha uu ku cabayay agtiisa yaalay buu web igaga siiyey.
Fariid, fariid, fariid dhalay. Aabba ma ku banaayey koobkii biyahaabuu kugu shuba? Walaa aabba ku banaayey oo runtiisa.
Web buu igaga siiyey koobkii.
Ninba Ninba reerkoodii kaaga soo go'ay, xaq buu leeyahay qofkiinu guurkiisa doonto. Waalidku waxyaabaha qaar waxna xaq baa lagugu leeyahay, waxna xaq laguguma laha. Qofku raba isagaa dooran karaa. Hooyadu gabadha ay kuu guurinayso mayadaa aqal la gelaysa? Lama gelayso. Aduu qofkii aad jeceshay adaa guursan kara, oo waxyaabaha xaqa qofka biniaadanka loo siiyey. Ninbaa hooyadii gabadh soo siisuu soo diiday baan uga haraya. Biyuu kugu shuba. Ku soc. Weliba biyo barafa mise biyo kulul? Walaal, maxaa lagugu shuba? Biyo barafa mise biyo kulul? Biyo kulul dha, please.
Koobkii maca biyihiisii, koobkii maca biyihiisii web.
Ma Ma kululaayeenun?
Biyo la cabayay bay ahaayeen qabow, xagee ka kululaayay?
Uu qaldan yahay inuu qaar kulul kugu shubay. Ku soco.
Waxa dhacday markii la igu siiyey web koobkii iyo biyihiisii ayaa waxa dhacday oo meeshii aan muddo joogna, Cabdiqaadirow, hal daqiiqo isug.
Hey guys, please, idinkoo mahadsan oo maraqsan, waxaad samaysaan hal mar like inoo wada saara dhammaantiin. Allah idin sharfo. Like saara guys, hal mar like wada saara. Ramadaan mubaarak. Intaan weli Ramadaan mubaarak, Ramadaantii aan soomin aanay usoo gelin, intay usoo gashay oo ready dad baa sooman. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Ramadaan like-tana saara, like-ta saara. Kaadh banki dhan baan u dhiibnay, markaasay leedahay hooyadii buu diiday. Maxaa ka galay hooyadii adiga? Bal maxaa ka galay? Idinkan idin dhiibay, maxaa ka galay? Yaa Hanalaki waxay tiri, walaal, membershipkay fahansiiyey. Walaal, membershipku waa meel lagu sheekaysto habeenkii markaan lifeka ka baxno, asxaabta isugu timaado, koob shaaxa lagu kala qaato. Walaal, shaaxa lagu kala shubtaa. Haddaad aada shaaxa u jeceshay, kusoo bir membershipka. Habeenkii halkaas aad shaaxa loogu kala shubtaa, oo barta sheekooyinka laga soo qaado. Ma fahantay walaal? Ugbaad waxay tiri, anigu naagta hooyadii u doortay waan ku dari lahaa.
Anna waan guursan lahaa. Dee saasa xaqa. Alla Ilaahay, gabadh ma tahay ugaaso? Alla Ilaahay, ugaaso, gabadh ma tahay? Alla Ilaahay, ugaaso, gabadh ma tahay? Waxay tiri gabadhan waan ku dari lahaa, anna waan guursan lahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu ku barakee, Ilaahu ku barakee ugaasoy. Ku soco Faadumay. Yaa Ilaahu ku barakee ugaasoy.
Waxay samaysay markaa mataqaanaa?
Haye.
Wuxuu sameeyey aabo, wuxuu igaga siiyey web galaaskii hortiisa yaalay biyaha uu ku cabayey.
Haye.
Galaaskii hortiisa yaalay biyaha uu ku cabayey markuu webi.